Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekadan waxay dhexmartay gabar iyo aabaheedii. Gabadhan aabaheed wuxuu ahaa dadkii lacagta uu wax walba ay tahay. Lacagta uu wax walba u tahay, adduunka oo dhan wuu ku bedelan karaa, xitaa nafsadiisa wuu ku bedelan karaa lacag. Gabadhani aabaheedii hooyadeed waxay ku noolaayeen hal guri. Marka odaygii gabadha wuxuu u diiday inay wax barato, nolosha dhan oo ka xirxiray, gabadha wuu rafaadsaday. Kadib wuxuu damcay inuu gabadha ku daro oday lacag leh ama hantiilaha. Gabadhan iyo hooyadeed waxay go'aan ku gaareen inay guriga iskaga tagaan. Gabadha waxay la tashatay asxaabteeda. Kadib waxay dhaheen, waxaan ku haynaa shaqo, yacni iyada wax ma taqaan, laakiin shaqo guri oo Baariis ah. Gabadha waxay dhahday, okay, dhib ma laha. Naagta shaqada rabtay iyadana waxay u ahayd yacni muxtaaj ama way u baahneed shaqada. Iyadii hooyadeed way soo waday, waxay imaadeen Baariis. Siday guri ugu shaqayn jireen, waxay isjeclaadeen wiilka ee u shaqeynaysa. Haddii ay isjeclaadeen wiilka, waxaa imaanayso wiil gabar ay habaryartiisa dhashay. Haddii ay imaado, markii aragto labadan inay isku badbadiyihiin, ay isjecel yihiin, gabadha waxay sameynaysaa faraanti iyada leeda oo qaali ah oo diamond ah, waxay gelinaysaa barkinta oo gabadha booyeysada. Haddii ay geliso faraantiga, la raadinaya, la raadinaya, waxay leedahay, waxaan u maleynayaa faraantiga inay xaday shaqaalada. Shaqaalada way dhaaranaysaa, waxay leedahay, aniga faraantiga ma xadin, waxaan ahay gabar fiican, aniga weligay wax ma qaadan, xoola aniga lahayn ma qaadanin. Kadib waxaa leeyahay, maya, gurigaaga la baaraya. Hooyadeed waxay leedahay, yaa awood idin siiyey inay gurigeena baartiin? Gurigaa la baaraya, faraantigaa la helayaa. Haddii la helo, waxaa leeyahay gabadhan tuuga, guriga way ka baxaysaa. Dabcan iyada waxaa jecel wiilka guriga iskal milkiilaha. Wuxuu leeyahay, dhegeyso, gabadhan waxay guriga ka baxaysa malaha, gabadhan waa gabar fiican, gabar wanaagsan waaye, waxay qaadata ama waxay xadda ma jirto, sidaa darteed gabadhan ma baxayso. Waxaa la way baxaysaa gabadhan. Gabadhana wata iyo habararteed waxay leeyihiin, way baxaysaa, way baxaysaa. Isaga wuxuu leeyahay CC camera ku xiran guriga. Wuxuu leeyahay, waxaa la baaraya CC camerada, waa la arkayaa qofkii qaaday. Waxaa la ogaanayaa inay gabadha iyada faraantiga meesha gashatay ee rabtay gabadhan kaliya inay ka saarto xaafadda, yacni jecel dartiis. Iyada waxay jeceshahay wiilka habararteeda dhashay, wiilkan wuxuu jeclaa gabadha booyeysada. Kadib wuxuu leeyahay, hooyo, wax walbo way ku cadaadeen, indhahaada ayaa ku aragtay, aniga gabadhan waa jeclahay. Tan kale wuxuu leeyahay, qof ma jira noloshiisa oo ku dhashay yacni asigoo taajir ah, qof walba wuxuu kasoo bilaabo nolosha min hoos. Gabadhan waa gabar masaakiina, only aabaheeda ayaa rafaadkan u geystay. Haddii uu aabaheeda oo kaafin lahaa, maanta reeraha uma shaqeyn lahayn. Aniga gabadhan nolosheeda inta ka dhiman iyadaa la noolaanayaa. Gabadhan waa gabar wanaagsan, waa gabar akhlaaq fiican, waxaa haysa duruuf oo kaliya. Gabadhan waa guursanaa. Hooyadiis waxay leedahay, gabadhan kuma qalanto, waa gabar booyeysaa, adigana waxaa tahay wiil taajira. Wuxuu leeyahay, may hooyo, aniga waan guursanaya gabadhan. Asiga hooyadiis way isdagaalayaan, hooyada guriga ka burinaysaa. Haddii ay ka burayso, asiga iyo gabadha uu jeclaa booyeysadu ahayd iyo hooyadeed way israacayaan, waxay degayaan meel tuulo ah. Haddii ay degaan, gabadha habaryartiisa dhashay iyadoo rabto inay sharqoosho gabadhan oo asiga jecel yahay, waxay leedahay, maxaa u baahantihiin idin keenaa? Wuxuu leeyahay, waxba uma baahanihi, wejigaaga kaliya iga qarin. Maya, aniga walaalkii waa ku caawinaya, shal waa qaldanaa, maanta waxaa aniga go'aan ku gaaray inaan garabkiina istaago, iska kii cafiya. Okay, waayahu leeyahay. Kadib waxay u keenaysaa raashin iyo lacag. Haddii u keento, waxay ogaanaysaa meeshay kaga nool yihiin Baariis. Kadib gabadha aabaheedu raadinaya, gabadhay soo sharqooleysa, aabaheedu raadinaya ay gacanta ka saaraysaa. Kadib wiilkii wuu waalanayaa. Haddii uu waasho, meel kastaa la geenayaa, doctor nafsiya loo geenayaa. Haddii loo geeyo wiilka, xaaladiis maalin maalin ka dambeysa xaaladiis way sii adkaanaysaa.